Haddana Xamse wuxuu sharax u yahay, haddii Ilaahay yidhaah, madaxweynuhu isu taagi doonaa, ama ooy ama aamus ama kor tag ama dhul tag. Alxaqiiqa waaye, madaxweynuhu isu taagay, isu sharaxan yahay. Wiilka yarka ah ee warqadda u dhiibtay, annaga waxba uma haysano, isaga iyo qoyskooda toona waxba uma haysano, adaa u dhiban. Maalmaha waxaan fiirinaynay bal in haddii khalad dhaco ikhyaari inay ka dambayso oo ikhyaari ka jawaab celiso yaanu eegaynay. Waxaan garanay marka ama waxaan ogaanay in maamulka hadlay iyo beeshuba ay isku raacsan tahay oy tahay arrin laysla wada qabo. Mar haddii wax falceli ilaa hadda aan ka yimid aynaan haynin, saas darteed waxaan ku qasbannahay inaan ka jawaab celino. Annagu ma dhaqaano dhaqan ahaan ama maamul ahaan, haddaan Jubbaland nahay iyo haddaan beel nahay toona, waana laga badiyaa aflagaadada iyo maaragtay xadgudubka shaksiga, maaragtay cayda iyo maaragtay intaan qof caayi lahayn waxaan ka jecel lahay inaan gacan qaadno. Alxaqiiqa saa ay tahay, waxaa marka hore muhiima inaan dadkana u bayaamino, innaguna aynu ogaano maxay ku saabsan tahay arrintaani. Arrintan ka soo yeedhay ninka maxay salka ku haysaa? Waa qodob waayo. Qodobka labaad ee kale, arrintu yay ka timid? Wiilka yaroo warqadda loo dhiibay ma aha. Taana waa inaan ogaano salka meeshay ku haysa arrintu. Markaan ta hore fasira, marka xaqiiqada aan wajahno, sababta kalifaysa oo ay tahay laba arrimood weeye. Labada arrimood waxaa weeye oo Dani iyo beeshoodu ay qabtaay: maxaa ra-iisul wasaare u qaadateen? 3 sanaa la bukaa, ra'iisul wasaare soo annagu maanaa lahayn, soo annagu maanaa idiin qaadi jirin, soo annagu maanaa hosiis. Halkaasi ka socota, waa cudur jira. Midda labaadna waxaa weeye, maxaad Khaatumo u dhisteen? Khaatumada waxay ahayd annagaa wakiil u ahayn, annagaa maxay ahayd u qaabilsanayn, annagaa wuxuseeda, maxaad u isbeteen? Taa Dani waxaan leenahay, ama intaan tan kale nafteeda yaa hadlay, yaan la hadlaynaa? Dani waayo iyo reerkooda. Ma jecli anigu inaan qabiil cuskado runtii, laakiin sida Dani u hadlay iyo sida aqbalaadda reerkooda ka timid, waa ku qasbannaha inaanu maamul cuskanno, beel aan cuskanno. Dani haddii uu 3 sano u dudsan yahay oo danihii qaranka u burburinayo, maxaad ra-iisul wasaare u qaadateen? Maxaad ra-iisul wasaarihii maxaa laga qaaday? De waxbaa ka khaldan. Waagu uma baryinba, xaaladda maba ogaba. Muxumoodi lixdameeyada waagi la dhihi dowladdii Majeerteen la dhihi jiray muu u qaatay? Way ka khaldan tahay, xisaabaadku isku daraa khaldan. Marka dib ugu noqo xisaabaadkaaga, dib ugu noqo. Tan maahay, kuwa badanaa jiri doona hadduu Ilaahay yidhaahdo taxanaa. Haddana Xamse wuxuu sharax u yahay, haddii Ilaahay yidhaah, madaxweynuhu isu taagi doonaa, ama ooy ama aamus ama kor tag ama dhul tag. Alxaqiiqa waaye, madaxweynuhu isu taagay, isu sharaxan yahay. Taa intaasaan rabaa inaan kaga hadho. Haddii aan isu noolaanana waad arki doontaa. Waa qodob. Qodobka kale iyo Khaatumo xaq bay ahayd intaasoo sare. Cali Gallayr baa maxay ahayd ciil ugu dhintay. Waan ognahay, annaga dad waaweyn baan nahay, siyaasaddaan la soconnaa, taa ka kale aan ognahay. Cali Gallayr baa ciil u dhintay, waad ku disheen. Hadda Khaatumo in la dhiso waxay ahayd muqadas bay ahayd, lagama maarmaan bay ahayd. Saasayna ku matalashaa maxay ahayd degaamadooda iyo qaranka Soomaalida ku matashaa. Taasaad ku ogaanaysaa, ma kuu laabnaanayso. Haddii wiilkan caytamaya iyo wiilal yar kula joog joogaan ama ha kula joogaan ama cayr dad baad u cayrin doontaabe, waynu isdhaqan dhaqaanaay, waad cayrinaysaa. Laakiin Khaatuma way kaa tagtay, maamul bay noqotay. Taa intaasaan jeclahay inuu socdo. Inta kale haddaan sii gudbo, Soomaalidu daniya dhaqan bay leedahay, taariikhna way leedahay.
Waxayna tidhahdaa layna kala yaqaan, ceebna maaha, xisna maaha. Ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waynu isnaqaanaa innagu, soo isma ogin? Yaa qaran Soomaaliyeed dumiyey? Yaa xornimo Soomaaliyeed ka hor yimid? Yaa jallaafeeyey? Waxaynu isognahay. Sayidkii soo ma ahayn ninkii intuu Boqor Cismaan u yeeray iyadoo ay kulushahay oo baxay, uu 30-ka wiil iyo 30-ka faras u diray ee uu yidhi: "Markaad beesha ku baxdaan waxaad qaataan kufraa ii cudud sheegtay, mursid ciidsi ka waayey, yaa Cismaan Maxamuuda ay dhaha." Wiilashii fardaha saaraa, 30-kii faras iyo 30-kii wiil meesha lagu gowraca. Boqor Cismaan Talyaaniga intuu la soo hadlay buu 30 kaba dil, ayagoo le yaa Cismaan Maxamuuda, iyagoo leh kufraa ii cudud sheegtay, muslim ciirsi ka waayey, iyagoo leh. Waynu isla ognahay taariikhda wax jiro. Tan nafteeda shalay ahayd aduu da haddayna kuu qorray, anaga noo qoranta. Soomaaliya oo dagaal ka soo laabatay 77, 77, yaa dhabar jebiyey? Yaa inqilaabay? 9-kii Abriil yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Soomaaliya maalin walba yaa jallaafeeya? Yaa lugaha haya? Soomaaliya oo dagaalkii ka soo kabanoo dhaawaceedii iyo diifteedii ay taallo, 9-kii Abriil yaa inqilaabay? Yaa xabad ka riday? Yaa bilaabay mucaaradnimada? Yaa shisheeye kaale? Yaa dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii qaranka? Yaa dilay? War ma waxaad mooda inaanaa ogeyn baad moodaysaa? Minaad hurudnaadna moodaysaa? Tan hadda ayaa jirta. Shalay Faroolu ahaa ninkii dhiibahayay wiilasha, intuu wiilasha yarkaa qaqabto yaa dhihi jiray: "Gabre, ha Gabre, saddex baan soo wada, afar baan hayaa," bixin jiray. Laakiin nasiib wanaag markuu geeyana Cabdiile iyagu waa ku soo dhaweeye, waa kugu soo dhaweeyey. Wiilashu soo dhiibay, Faroolo soo dhaweeyey. Taariikhday ku qoranta. Hadda tan maxaad la joogtaa? Waan ognahay RSF baad rabtaa inaad noqoto, RSF tii Soomaaliya rabtaa inaad noqoto. Boosaaso waxa laga samay baan ognahay. Qaranka Soomaaliya inaad dumisaad rabtaa. Minaadna ogeyn baad moodaysaa? Raadarada iyo garoomada iyo waxa laga samaynayo Boosaasiyo gar waxa laga samaynayo waa ka warqabnaa. RSF tii Soomaaliya aad rabtaa inaad noqoto, wallaahi ma noqon karaysa. Intaan ku soo qabanaynaa waad arki doontaa. Nimankan nagu leeyahay Xasan Sheekh iyo Xamse aamusane meelaha taagay, yaad mooday dadka qaran Soomaaliyeed ma dumin kartid. Wixii lid ku ah qaranka waa qaran dumis baa la yidhaha. Annagaa soo arki jirnay, dowladda soona ahayn. Qaran dumis wixii waa laga hor, waa la qabanayaa. Kuwa kula dhashay oo wadaniina ku qaban doona. Marka taana waa in la ogaado, waa in maxay ahayday dadku inuu wax isu qarqariyo waxaa ka wanaagsan in wax la isu sheego. 3 sanaanu aamusnayn oo lahayn war bal ninkaa odaygii dadka u dhaafi doonaa. Yaan maxay ahayd talku kala dhimanine. Maamulkani waa maamulkii Soomaaliya ugu horreeyey, maamul goboleedyada curadkoodii ahaa. Ha loo turo, yaan lagu tiigsan, ha loo kaadiyo. Cabsi buu u qaatayba, waa lagaa baqayaa. Ha waa maxay jirtaa, saasuu u qaatay. Waxaa weeye wiilka yarka aheed usoo dhiibtay, wiilka yarka ah ee warqadda u dhiibtay, annaga waxba uma haysano, isaga iyo qoyskooda toona waxba uma haysano. Adaa u dhiban. Waxaad maalin walba bartaa soo Addis Ababa maaha iyo soo maaha, maxay ahayd, soo Nairobi maaha. Haddaad ku badbaaddo nin baa tahay. Waayo waxaad ku dhaqantay iyo waxaad samaysay wax dhaqan Soomaaliyeeda ma aha, mid Daaroodna ma aha, mid Kablalaxna ma aha, mid lagugu cafiyana ma aha. Wiil yaroo adeegsatayna waxba nagama gelin annaga.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.